Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay weli aysan fahmin shuruudo hordhaca oo ku xidhan qoraalka dambe ay soo dirtay Iran. Iran ayaa qoraalkeeda waxay kusoo dartay version ama aragti la yaab leh oo la sheegay in Maraykanku ka biyadiiday, taasoo goor sii horeysana qaar ka mid a khubarada Iran ee arrinta gacanta ku haya, Iran International, wargeyska loo yaqaano ee arrimaha internationalka Iran, waa wararka diblomaasiyadda Iran wargeyska u qaabilsan, uu sheegay Maraykankuna muddo ahaan ogolaaday si heshiiskii the Joint Comprehensive Plan of Action lagu noqdo JCPOA la odhan jiray. Ayaa dowladda Iran waxay soo qortay in la qaato qodob. Marka hore Iran waxay qabtay in heshiiska laga dhigo treaty laga dhigo ama treaty waxa loo yaqaano. Treaty waxaa weeye wax muddo uu ku dhaco leh, laakiinse muddadaas uu dhacayo aan laga noqon karin. Marka waa mucaahido weyn oo mudaysan, tusaale ahaan in muddo 20 sannadood, 30 sannadood, 100 sannadood, sida Lausanne Treaty oo kale iyo proliferation oo kale. Treatyada caanka waa taqaanin, waa treatyyo noocaasa jira oo caana oo aada u hirgalay oo muddo ku dhaca saas oo kale ah oo makhraatiya yeesha 100 sannadood. 100-ka sannadood dalla kama bixi karo, mana dhici karo. Laakiin Maraykanku taa wuu diiday markii hore. Kadibna Iran waxay soo saartay qodob kale oo la yaab leh, muujinaysana dadku markay xirfad leeyihiin wadankooda si ay wax ugu raadiyaan ay tahay wax la yaab leh. Shuruudda Iran soo saar waxay tiri Maraykanku haddii uu diiday inuu arrinta treaty ka dhigo oo treaty laga dhigo, dadku makhraatiya loo yeelo waqti ku dhaca. Waxay soo saareen haddaba haddii Maraykanku heshiiskaa ka baxo, sidii uu Trump uga baxayba, uu ka bixi karaa, waa okay, laakiinse Maraykanku in uusan haba yaraatee wax tallaabaa ka qaadi karin shirkadaha iyo dalalka kale ee la xaajoonaya lana ganacsanaya Iiraan. Waayo Maraykanku markii uu 2018-kii heshiiska ka baxay madaxweyne Trump, waxa uu ku hanjabay in shirkad kasta iyo dal kasta oo Iiraan dhaqaale iyo ganacsi la sameeya uu beegsan doono. Taasna waxay meesha ka saartay markaasi inay Iiraan ay wax ganacsiga Yurub lasii samayso, waayo Yurub oo dhan shirkadooda waaweyn waxay ku xidhan yihiin Maraykanka. Marka haddii la yidhi Maraykanka cunaqabatayn inay ku saaraya, waxay kala dooran doonaan Iiraan iyo Maraykanka. Dabcan Maraykan bay dooranayaan, kana dhaqaalo badan, ka saameyn badan, ka dad badan, ka maaragtay miisaan weyn. Haddii kale Maraykanka lagama baxsan karo cunaqabatayntiisa. Saas weeye sheekadu bay ahayd. Haddaba wargeyskaasi Iran International waxa uu sheegay in arrintaasi la aqbalay, balse arrintaa waxaa laad ku dhuftoo beeniyey sarkaal ka tirsan waaxda amniga qaranka dalka Maraykanka oo sheegay in waddankaasi hadal yahay. Sarkaalkaas oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inaysan gebi ahaanba waxba ka jirin warka lagu qoray Iran International ee la sheegay in Maraykanku muddo ahaan ogolaaday in la kala saaro marka Maraykanku cunaqabataynta sameynayo iyo marka lagu khasbayo shirkadaha kale. Ilaa 17 bangi baa haystaan lacag balaayiin doolar. 7 bilyan oo doolar lacagta kamid a waxaa haysta dalka Koonfurta Korea oo iyaduga uu Maraykanku ku xujeeyay inay haystaan. Sidoo kale waxa la sheegay in arrintani ay ogolaa doonto inay dowladda Iran ay iibiso 120-kii maalmoodba ilaa 50 milyan oo foosto oo shidaala haddii cunaqabataynta laga qaado. Waxaa laga baqayaa haddaba dowladda Iran inay u isticmaasho lacagtan faraha badan inay adduunka ku kharbado. Wargeyska The Times of Israel oo kamid ah wargeysyada Israel ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay dowladda Israel ee dowladaha European Unionka iyo Maraykankaba ay u direen warqad cabasho ah oo ay sheegaya haddii Iran lagu soo celiyo dhaqaalahaas in ay gebi ahaanba ay Iiraan liqi doonto Yuhuudda iyo weliba dalalka kalena ay u isticmaali doonto inay ku kharbado ciidamadeeda, sida markaasi qodxanta ugu daadsan gobolka oo dhan ee meel walba ka fadhiya kana kulaalaya wadamada Carbeed iyo kuwa kale. Dabcan waa si hadalka u dhigeen.